Haddaan dhinaca Sanaag aan, maxaa la yidhahdaa, ku horeeyo, gobolka Sanaag 95% maanta alxamdulilah waxaa ku sugan ciidamada Puntland, waxaana ka taliya maamulka Puntland. Sidaas darteed wacyigelin ballaaran ay ka samaysay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta, ay kaas iyadoo kaashanaysa xubnaha golaha wakiilada iyo golaha wasiirada oo kasoo jeeda deegaamada Sanaag, Sool, Cayn iyo Haylaan, inay ku wacyigelisay in laga hortago wax diiwaangelin ah oo been abuur ah ee ay samayn jireen qolyaha calool shaqaystayaasha oo u shaqeeya, calool shaqaystayaasha ah oo u shaqeeya maamulka Somaliland, oo si dhumaaleysi ah kusoo geli jiray deegaamadaas, iyagoo dadka been abuur iyo doorasho aan jirin dadka ugu sheegay jiray. Horta hadda sida waxay u dhaceen sidan soo socota weeye: deegaamada waaweyn ama degmooyinka waaweyn ee Puntland ay xukunto oo Sanaag, dhinaca Sanaag haddaan ka hadlo, Baran, Laasqoray, Buraan, Ceeldaahir, Ceelaayo, Dhahar, Xingalool, Ceelbo iyo deegaamada waaweyn, waxay isku dayeen qolada dhumaaleysiga kusoo galay oo xadka ballaaran ee noo dhexeeya Somaliland, iyagoo daldaloolada qaar ka mid ah ka faa'iideysanaya, ayay baadiyaha magaalooyinka waaweyn isku dayeen inay diiwaangelin ka sameeyaan. Shacabkii Puntland oo ku sugan goboladaas ama Sanaag ama Sool ama Cayn iyo Haylaan ayaa ka hortegay. Laamaha ammaankana feegjignaan bay arrimahaas ay ka qabeen. Hortaa shalay waxaan soo dhigay page-keyga rasmiga ah in arrinkaas lagu guuleystay, guushaana ay ka timi wacyigelin ballaaran ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha samaysay, wacyigelin ay wasiirada iyo xildhibaanada meesha ka soo jeeda ay sameeyeen. Taas ayaa guusha keentay, waana bogaadin ba iga ahayd iyo mahadcelin aan u mahadcelinayay dadkayga.
Mudane wasiir, gobolada Sanaag iyo Haylaan hadda waxay badankooda ku jiraan gacanta Puntland. Horumarka ka socda Puntland waa ka aradan yihiin. Maxaad noo sheegi kartaa oo qabateen?
Runtii intay dowladdu uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Deni, horumar ballaaran ayaa, maxaa la yidhaahdaa, laga fuliyey gobolada Sanaag iyo Haylaan. Horumarkaas aan la koobi karin hadda laba ilaa iyo saddex ilaa iyo afar ayaan kaaga taabanaya. Kow, waxaa ka mid ah in wadada Ceeldaahir Ceerigaabo ilaa mashruuc wadatashi ah 70% ay dowladdu miisaaniyaddeedu bixiso weeye. Mashruucaas waxaa laga bixiyaa cashuuraha laga qaado ardayda jaamacadda ama ardayda iskuuleyda, waxaa laga bixiyaa mushaharooyinka shaqaalaha oo laga jaro cashuur ama, maxaa la yidhaahdaa, qaaraan loogu jiro Ceeldaahir. Mashruucaasna dowladdii hore ayaa, maxaa la yidhahdaa, soo bilowday. Waa runtii, bas wejiga koowaad dowladdanaa dhammaysay. Wejigii labaad oo maanta, maxaa la yidhahdaa, ilaa 30 kilomitir soconayana dowladdan ayaa, maxaa la yidhaahdaa, wadda. Sidoo kale
Laga yimaado mashruuca maahe, ku kale ma jiraan?
Waa jiraa, mashaariic badan baa jirta. Caasimadaha gobolka, gobolada Haylaan iyo Sanaag waxaa laga fuliyey xarumo badan ayaa laga dhisay. Tusaale haddaan ku siiyo, degmada Dhahar ee caasimadda gobolka Haylaan waxaa laga dhisay xarumo badan. Waxaa laga dhisay xaruntii degmada, waxaa laga dhisay xaruntii gobolka, waxaa laga dhisay suuq weyn oo ilaa iyo 105 carwo ah, waxaa laga dhisay laami iyo 1 kiilo iyo bar ah. Sidoo kale waxaa laga hirgeliyey system solar ah. Sidoo kale meesha la yiraahdo Baran waxaa laga dhisay iyagoo xarumaha dowladda sida xarunta booliiska ayaa dayactir lagu sameeyey, waana la balaariyey. Xarunta gobolka ayaa isna la dhisay oo la balaariyey. Xarunta degmada ayaa iyadana la balaariyey oo dayactir lagu sameeyey. Xarunta maxkamadda ayaa, maxaa la yidhaahdaa, iyaduna dayactir iyo ballaarin lagu sameeyey. Sidoo kale jeelka. Horta mashaariicda ay Puntland ay meesha ka samaysay, gobolada ay ka samaysay, Sool iyo Sanaagba lama tirin karo.
Mudane wasiir, sharaxaad naga sii 26 kursi sida aad uga jaangoysay gobolada SSC.
66-da haddii aad u qaybisay sida hadda ay u joogaan, soo koonto xiran maaha? Taasi ma dimuqraadiyad baa, mudane?
Anigu shalay wuxuu ahaa arrinka aan ula jeeday 26-da ma ahayn mid doorasho aan uga hadlayo ama mid, maxaa la yidhaahdaa, dimuqraadiyadda Puntland ay hadda ku tallaabsatay aan u sheegayey. Waxay iga ahayd tirada ay hadda ka helaan gobolada Sanaag iyo Sool inay 100% ay ka badan tahay tirada ay ka helaan Somaliland. Somaliland waxay ka helaan zero point something, halka ay ka helaan gobolada hoos yimaada Puntland in ka badan 50 ama 50 ayay ka helaan. Taas ayaa waxay ku tusaysaa inay Puntland ay reer Sanaag iyo reer Sool ay iska leeyihiin, cadkoodana ay halkaas ay ka goostaan, halka aan waxba looga ogoleen maamulka goonigoostadka ee Somaliland. Sidaa darteed ayaan, maxaa la yidhahdaa, boostigaas aan uga hadlayay. Tirada hadda ma aha wax jaangoosan oo dimuqraadiyadda soo socota.
Ka dhacday golahii wakiilada ee Somaliland way ka soo baxeen, arrintaas lama socotid?
Nigu soo celi.
Sool waxaa laga soo doortay golaha wakiilada, deegaankii Laascaanood waa la doortay. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Wax arrinkaas ka jira ma jiro. Waxaa ka jira ay tahay Laascaanood maanta in dad aan u dhalan ilaa iyo sagaal xubnood ilaa iyo sideed xubnood ay ka soo baxaan, halka, maxaa la yidhaahdaa, ay dadkii deegaanka u ahaa aan isna diiwaan gelin, isna, maxaa la yidhaahdaa, una soo xaadirin doorashada. Taasaa waxay keeni dadka ku nool labada caasimadood, Ceergaabo iyo Laascaanood, inayna raali ka ahayn oo xoog lagu haysto. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo iyo reer Laascaanood, jawaabtiinii waan aragnay inaad diideen diiwaangelinta, inaad diideen doorashada. Dowlad ahaan, dowladda Puntland si dhaqso ah ayay arrinkaa ugu jawaabaysaa. Mar dhowana waxaa arkaysaan annagoo dhex lugeynayna wadada dheer Ceergaabo iyo Laascaanood oo calankii Soomaaliya, calanka buluuga ah Soomaali weyn, anagoo gacanta midig ku wadana oo xidigta cad ay dhex taalo. Sidoo kale calanka Puntlandna aan, maxaa la yidhahda, gacanta kale aan ku wadano oo dhex lugeynayna labada magaalo oo caasimada u ah. Qortaa waxaan leeyahay u diyaar garoowa imaanshahayada.
Waa mahadsantahay, mudane.